Waaya, hadal jeedintii maanta Laascaanood horta midda ugu xiisaha badan waxay ahayd midii uu jeediyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Hadalkaas Xamse Cabdi Barre uu jeediyey oo baraha bulshada dhan qabsaday, gantaalo afkiisa ka soo baxay oo Siciid Deni guriga uu ku jiro ugu tegey. Hadalka wasaaraha horta waa idin wadaa. Waxaa kaloo idin wadaa isbarbardhig cajiib ah. Markaa maanta fiirino xaaladda waqooyi bari Soomaaliya oo ah meel hadda kule dhismaheeda uu socdo oo caalamkii markaa fiirisid, carabtii o dhan hadda meesha, Turkiga xitaa uu jooga maanta, Sacuudiga jooga, Suudaan ay joogta, Kenya joogay, dadkii o dhan isku yimid. Iyo hadalka cajiibka ah ee wasaaraha uu leeyahay, waxaa goobta fadhiyey Qoorqoor oo soo safray, dhul ka baxsan aagaas ka soo safray, yimid meesha fadhiyey. Ninka kale derbiga gadaashiis asagana fadhiyey, Siciid Deni, laga waayo, bal kaalay soo fadhiiso Siciidow, kaalay, waa laga waayay. Marka xoogaa kibirkaas oo wasaaraha maanta uu noo sheegaya iyo santaagan iyo maxaa la dhihi jiray, yani xoogaa dadka walaalaha waxba aadan u quurin, waxay soo xasuusisay taariikh cajiib ah. Taariikhdan ninka la dhihi jiray Slobodan Milosevic, Soomaalida BBC da dhegeysan jirta lafihii hore magacan kuma cusbo. Slobodan Milosevic iyo Siciid Deni meelo fara badan iskaga egyihiin ilaa amarkiisa. Slobodan Milosevic muxuu sameeyey? Taariikhdaas cajiibka horta waa idin wadaa. Ee waxaa idinka rabaa marka hore inaa ila dhegeysataan, ilana daawataan hadalka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, uu maanta jeediyey.
Waxaa nasiib darro ah, madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weya, meel ku qora. Taariikhdaas meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid. Jeeskii waxaan ka baxnay, qoys qoyskii waxaan ka baxnay, Soomaali waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo soomaalinimo, iimaan iyo caqiida.
Marka halkee iska shabaxaan madaxweyne Siciid Deni iyo ninka la dhihi jiray Slobodan Milosevic, oo ugu dambeyn waa Slobodan Milosevic ee xabsi ku dhex dhintay kurbo iyo wadna xanuun awgiis? Waxaa jiri jiray ama waxaa jiro laba dal hadda oo adiga hal dal isla ahaan jiray, Serbia iyo Kosovo. Serbia marka aad u awood badneed, waa meeshii kuwan kale ee yaryarooga soo baxay Kosofada iyo meeshii ugu horreysay maamul goboleedka ugu horreeyey ama dal noqday waaye Serbia. Taariikhdeeda hadda inaa taas u guda galo waqti dheer ay qaadanaysaa. Marka Serbia waxaa madaxweyne ka ahaa ninka la dhihi jiray, ninkan aa ujeedaan ee la dhihi jiray Slobodan Milosevic. Kibir kibir, wuxuu aaminsanaa dhulkaasoo dhan asaga ka taliyo. Qolo marka dariskiisa ah oo Kosovo la dhaho ayaa goostay oo yiri, anaga maamul goboleed gooniyaa nahay, waxaana rabnaa inaan noqono dal gooni ah. Serbia inaan ka mid ahaano ma rabno, dhaqaalaheena, militarigeena, nolosheena inaan u madax banaanaano ayaa rabnaa, sida hadda dadkan waqooyi bari ay leeyihiin oo kale. Markay reer Kosovo sidai dhaheen, ninkii Slobodan Milosevic ahaa ee madaxweynaha ka ahaa Serbia waa laga celin waaya ciddi. Ma noqon kartiin abadan, military ma samaysan kartiin, boliis ma dhisan kartaan, ceel shidaal ma qodan kartaan, wax idiin soo degi karo iyo wax idinka bixi kara haba yaraatee ma jirto. Waa xoog iyo waa duulaan. Yaa dhahaayo? Slobodan Milosevic. Slobodan Milosevic Kosovo ha ku duulo, ha qarbudo, ha dilo, ha jiijiido, dhinac walba ha u jiido, ayagana waa soo taagan yihiin lay, maya, meel uma socono, ma ku rabno Serbia, Slobodan Milosevic kuma rabno, dad madax bannaan ayaa nahay. Caalamkii ayaa ugu dambeyn soo faragashtay oo Slobodan Milosevic yiri, gadaal u deg, joog, ciddaan ka joog. Marka dadkan markay ayahooda ka tashanayeen waa Kosovo oo maanta meel horumartay runtii, markaa dhinac walba ka fiirisid, dhaqaale ahaan iyo wax walbaba.
Marka ayadooda ka tashanayeen ee dad yani madax bannaan oo waxooda raba inay ayaga un samaystaan, ninkan waa laga kari waayey. Wuxuu rabay inuu xoog, waa lagu kari waayey. War dadkan taageer, war ummaddan si wanaagsan oola hadal, shirarkooda ka qayb gal, dhismaha iyo waxa ay wataan dhinac ka gal. Haddii kale, maxaa la dhihi jiray, niyo ka aamus oo meeshaada jooga, faraha ka qaad, ayadooda ka tashtaan. Maxaa ka dambeeyey? In ugu dambeyn ninka la yidhaahdo Slobodan Milosevic loo maxkamadeeyo xasuuqii uu geystay. Ilan ma og tahay horta kibirka waa lagu jabaa. Alultimo qof kibir badan haddaad tahay, sanka taago, isla laan dheereysan, isla laan dheereysan, isla fiican adiga le, waxaad adiga un yani maaragta meel aad ka telisid le in marka xoogaa Siciidani maanta xoogaa wuu iskala weyn yahay oo Xasan Sheekh iyo Saar Xamse iyo iskala weyn yahay meeshaas fadhigeeda. Marka xoogaa wuxuu u arkay in laga magac weynaan karo, laga saas camal u arkano. Laakiin xaqiiqada marka laga hadlo, goolaa laga dheliyey. Isaga siduu filaya ma ahane, si kale ay baasha noqotay. Adduunka hadda markuu fiiriyo, aa ujeedaan caalamka hadda UN-ki iyo dadkan, marka laga reebo Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta marka laga reebo, inta kale maanta waxay leeyihiin dowladdu way dadaalaysaa. Maamuladii Soomaaliyeed ee waqooyi ee ku biiray dowladda federaalka ee yacni isdhisaay, waxa xoogaa sumcad wanaagsan ay u tahay markaa fiirisid qarannimada iyo dowladda Soomaaliya maanta. Siciidanina xaqiiqda markaa ka hadalno, wadadii Slobodan Milosevic oo ugu dambeyn lasoo qabtay, ninka isla dheereysanaa, isla awood badnaa, gurigiisa loogu tagay, kuleeti laga soo qabtay, maxkamad la saaray, xabsi dalaq la siiyey, xabsigaas ciil iyo calool xumo ugu dhex dhintay. Ujeedada muuqaalkayga waxay tahay, walaalow, wax laan dheernimo la dhaho iyo kibir iyo santaag iyo qababac iyo aniga keliya magac leh iyo aniga keliya awood leh iyo ma soconayso. Seriously, muuqaalkan waxaa laga yaabaa 2 sano kadib inaad dib u fiirisid. Nin awood badan ma jiro. Xasan Sheekh, Deni ha dhihin, maxaa Cira ha dhihin, waxaanu dhan isku soo dardar abo, hal qof ummadda ka caqli badiyo, ka awood badan ma jiro in meel isku wada raaco. Hadda Siciidani fursad dahabi iska khasaariyey barnaamijkan ummadda inuu dhinac ka galo dhismahooda iyo asaga waxaa ugu jirta taariikhda mustaqbalka. Waxaa laga yaabay in amaba ay noqon kartaa xaqiiqda marka laga hadlo in taala loo dhiso, ileen ummaddan hadda way kacda, way socotaa, reer waqooyi bari oo cid istaajin karto hadda anigu uma jeedo. Haddii duulaan iyo military iyo balaayo ay ku fikiraysidna, Slobodan Milosevic oo caadiyaa tahay, ugu dambeyn kuleetigaa lagaa soo qabanaya. Siciid Deni ahaw, Jini Deni ahaw, waxaad adiga ahaw. Marka ummaddan garab gala. Hadday isku tashteen, ay isku imaadeen, ay wax dhisanayaan, ay shidaal qodanayaan, ee Laasqori dhisanayaan, garab gal. What is the problem with that?